Mubaarak Axmed Fooljab waa aqoon-yahan shahaadooyin kala duwan ka haysta culuumta bangiyada iyo sidoo kale injineerinka. Mubaarak oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada ee uu dalka ka hirgeliyey, isagoo dhanka kalena tallaabo guula ku tilmaamay qaabilaadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey xildhibaankii ugu codka badnaa golaha deegaanka, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa doorashadii uu qabtay, kana qabtay waddanka 31-kii May 2021-ka. Runtii madaxweynuhu wuxuu qabtay doorasho aada iyo aad iyo aada u qurux badan, doorasho adduunka oo dhan uma jiirtay ayuu qabtay madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu qabtay laba doorasho oo isi saaran, doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha baarlamaanka. Waa laba doorasho oo isku sidkanaa bay ahayn, culayskoodana leh. Runtii madaxweynuhu halkaas ammaan aada iyo aada u ballaadhan buu ku leeyahay. Madaxweynaha mar kastaba dhaliishiisa waa la sheegaa. Sidaa dhaliishiisa loo sheegaya ummadda u sheegaysa ayaa fiican wixii ammaanay uu leeyahay in la sheego. Madaxweynuhu labadaa doorasho uu ku mahadsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha waxaan uga mahad celinaya inuu ku dhiiraday qodob aada iyo aada u xasaasi ah oo labada xisbi mucaarad ay ku dhiiran waayeen, waqti badanna ay jiidjiidayeen, oo ahaa inuu aqbalay baaqi uga yimi Cabdikariin Axmed Mooge uu ku doonayay inuu ku noqdo maayirka magaalada Hargeysa. Waana ognahay madaxweynuhu awoodu ma laha oo dee waddankii dee sharci baa ka shaqaynaya, sharcigaa wax kastana ka sarreeya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu awood u yeeshay intuu aqbalo baaqii uu ka yimi Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo ixtiraamaya Cabdikariin Axmed Mooge, ku ixtiraamaya ummaddii dooratay xaddigay leegayd, 26,000 oo qof baa doortay Cabdikariin Axmed Mooge. Taa isagoo madaxweynuhu ka dab qaadanaya ayuu madaxweynuhu aqbalay baaqii ka yimi Cabdikariin Axmed Mooge. Taana madaxweynaha waan ugu mahadnaqayna.
Sidoo kale Mubaarak Axmed Fooljab oo hadalkiisa sii wataa ayaa talooyin iyo dardaaran u soo jeediyey labada murashaxe ugu codka badnaa golaha wakiilada iyo deegaanka, Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan doonaya inaan la hadlo labada nin ee kala ah starska ah dee imika maanta waddankiina stars looga yaqaano ee xidigaha, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Cabdikariin iyo Axmed Mooge, waxaad hesheen codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baad hesheen. Waxaan odhan karaa dadkii codeynayay waxaad hesheen 30% ayaad hesheen. 20,000 oo loo geeyey 20,000 oo 26,000 loo geeyey, 46,000 baad hesheen. Codkii magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ee 30% bay hesheen baan filaya markaan ku dhadhaweeyay aggregate-ka. Dadkaa idin doortay waa dad rajo idinka sugaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilahay tabaaraka watacala inuu idinku asturo xilkaa ay ummaddaas idin dooratay. Runtiina xilkaa la idin doortay, ummaddu idin dooratay, laba midun bay noqonaysaa: inaad macnihii xilkii aad ka dhab sheegtaan ee wixii aad ballan qaateen, aad ummadda u ballan qaateen, eed media 24-ka saac la hortaagnaydeen, inaad ummaddii idin dooratay aad ku ixtiraamtaan si ay ummaddu ugu dhiirato mar labaad inay u doortaan dad idinkoo kalaa, oo meesha uga baxo koofiyad baclaha uu ninka aqoon-yahankii uu baryaya uu leeyahay 24-ka saac igee madaxweynaha, igee xildhibaan, iga dhig reerka, ila hadal. Waxaasi ay meesha uga baxaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ixtiraamtaan dadkii idin doortay, kuna ixtiraamtaan inaad fulisaan codsiyadii ummadda idinka yimi ee aad tidhahdeen waan qabanaynaa.
Sidoo kale aqoon-yahan Mubaarak Axmed Fooljab waxa uu talooyin kala duwan u soo jeediyey asxaabta qaranka ee la soo baxay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo wakiilada.
Waxay ummaddu dooran doontaa maayir bay dooran doontaa. Magaalada Hargeysa waxaa loo dooran doonaa maan fil aan ujeedaa maayir baa loo dooran doonaa. Waxaan ka codsanayaa saddexda xisbi qaranba, maadaama ay u siman yihiin talada dalka, ay u siman yihiin, madaxweynuhu fulinta leeyahay, laakiinse dee ay leeyihiin labaduba, saddexda xisbi qaranba ay xildhibaana leeyihiin. Xildhibaanada saddexda xisbi qaran ka soo baxay waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, inaydun ixtiraamtaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doorteen Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge annagu isma naqaano shaksiyan. Keliya waxaan Cabdikariin Axmed Mooge ka daawadaa on TV-yada iyo smartphoneska, aduu social mediahan kala socdaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ahay qabyaalad ka carar, si macnihii Cabdikariin Axmed Mooge ummaddii dooratay ay u hesho Ay u hesho wixii ay u dooratay ay ku tijaabino Axmed Cabdikariin Axmed Mooge si loo tijaabiyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaydin tixgelisaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aad u doorataan maayir Cabdikariin Axmed Mooge.